Sharaf bay noo tahay runtii inaan caawa idinkala soo qayb gallo madashan Radio Daljir ama warbaahinta Daljir ay ku abaalmarinayso howlwadeennada ama wariyaasheedii ugu fiicnaa iyo howlwadeennadeedii ugu fiicnaa. Runtiina waa arrin aan aada ugu badnayn dhulkeenna, ayna ku mudan yihiin dhiirigelin. Maamulaha wanaagsan waxyaalaha lagu qeexo ayay ka mid tahay inuu sameeyo dhiirigelin. Radio Daljir runtii waa warbaahin caawo dhan baa laga hadlayay, muddo badan jirtay, ka mida kuwa ugu coverageka ama dhanka baahinta inta ay gaartaa ay ugu badan tahay, lagu yaqaan inay samayso erey bixin wanaagsan iyo af Soomaali wanaagsan marka ay tabinayaan wararka. Marka guud ahaantiin waa idin hambalyeynaynaa. Mas-uuliyiinta iyo dadka abaalmarinta ku guuleystana waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay shaqada wanaagsan halkaa kasii wada. Arrintaas aada bilowdeen oo ah in la dhiirigeliyo qofkii shaqo wanaagsan qabta oo la yidhahdo waa mahadsan tahayna, inaad sii wadaan. Warbaahinta kale iyo dhammaan shirkaadka iyo dadka institutionada kalena ay arrin ku baahda noqoto oo runtii waxgala wax soo saarka ee institutionkaas ama hay-addaasna ay kordhin karto haddii si wanaagsan loo isticmaalo dhiirigelinta ama loo qaato, ama sidii hadaaye uu ustaadku sheegayaba marka la sameynayo xulashada si transparency loo sameeyo. Intaa haddaan ka gudbo, haddaan nahay guddiga doorashooyinka, runtii si wanaagsan ayaan u wada shaqeynaa bahda warbaahinta. Barnaamijka aan hayno oo barnaamij dan guuda oo dadku leeyihiin oo ah in loo guuro nidaam doorasho qof iyo coda oo dastuuriya oo muddo badan inaga soo daahay, door muhiima ayay ku leedahay warbaahintu. Waxaan hadda gacanta ku haynaa nidaamkii ama media code of conduct wax la yidhaahdo, media code of conduct, oo ay ku wada shaqeeyaan warbaahinta iyo guddiga doorashooyinku. Doorashooyinku waa arrimo xasaasiya. Waxaa la rabaa in si wanaagsan warbaahintii o dhan, maadaama ay halka joogto inteedii badnayd, loo turjumo waxyaalaha la xiriira doorashooyinka. La dhowr door bay ku leeyihiin warbaahintu dhinacii wacyigelinta, oo ay tahay waxa socda, fariimihii wacyigelintii in warbaahintu ay gaarsiiso dadka kala duwan ee reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo ka mid ah in ay soo tabiso daahfurnaanta iyo waxa dhacaya laftigooda. Annaga warbaahinta saaxiib baan la nahay. Hadda toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaan soo bandhignay wixii aan qorshaynay, waxaan qabanay, wixii noo qabsoomay, wixii noo qabsoomi waayey, iyo xataa dakhli iyo lacag wixii na soo galay isay kusoo baxeen. PDRC baan kusoo bandhignay, mediuna waa joogeen. Haddana iyadoo isaa tahay, marka doorashadu dhacayso, hadda waxaa jira qorshayaal badan oo bilaha ama maalmaha inagu soo socda qabsoomi doona, ay ka mid tahay diiwaangelinta codayaha, ay ka mid yihiin saddex degmo in doorasho laga qabto. Waxaa la rabaa si aan ummadda damage ku keenayn oo ah daahfurnaantiina la tabinayo iyo wixii ka socday meesha, meel walbana ay tegayso warbaahintu, laakiin haddana nabadgelyadii, mas-uuliyaddii guud in la wada qaato. Hadda marar badan waxaa ku batay miidiyaha warar badan oo aan saxsanayn ama hal dhinac u janjeeraa soo badanay. Marka arrimahaasna in miidiya oo dhan aan ka wada shaqayno in war saxa la tabiyo, run ah, aan dhinacna u janjeerin, wixii ay ka dhalanayso dhibna qofka wariyaha dadku la mid yahay waa mas-uul, aakhiradiisa wax kasta way saameynaysa. Haddaa intaa war beena tabiso ama wax xasaasiya ay dad wax ku gaaraan ama bulsho ama deegaanka oo dhan ay dhib u keento, dee waa wax mas-uuliyaddeeda aada yeelanayso. Marka Radio Daljirna aad bay u mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaashana waa salaamaya.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.